Inaan hal gaari oo taakulo ah wasaaraddu inay dirto, wasaaradda iyo reeraha ku xidhanba. Qofka maaragtay reerkiisa wasaaraddan ka shaqeeya oo mushaar ka qaata, reerkiisu wasaaradday ka mid yihiin. Dadka noocaasa marka waxaan rabnaa hal gaari inaan buuxinno oo guddi samayno. Guddi agaasimayaashoo dhan ayaan guddi ka dhigaynaa, afar gabdhood, shan gabdhoodna. Gabdhuhu way fiican yihiin, taakulada way ku fiican yihiin, naxariistay ku fiican yihiin, inaan ku darno iyagana. Kadibna inaan xaafadihii iyo jeebkeenna iyo jeebka asxaabteenna iyo jeebka adeerkeen iyo kan maaragtay eedadeenba aan isku keenno hal gaari oo maaragtay buskud wax iskugu jira, cuntada qallalan, kalluun, wax la cuni karo qofka mujaahidka oo halganka ku jiraahi uu isticmaali karo. Arrintaas ma isla qaadan? Arrintaas waa isla qaadana. Taas waa midda ugu muhiimsan. Tan kale, dalkan ciyaal yaryar oo dhibban oo gaajaysan oo tabar daran oo isqarxis naftoodii inta nacay iyagu isqarxinaya sidii bambadii oo kale, lagama yaabo ciddii ku fakaraysana, cidday la noqotay, ciddii wax ka galeen, lagama yaabo dalkan in Al-Shabaab, kooxahaas argagixisada iyo Daacishta hadda lasii cayrsanayo ee buuraha meydkooda shalay la daadiyey, dadka noocaasi inaan ku fakarno, qof Soomaalihii yidhaahdo, qof xorriyad yaqaano yidhaahdo, qof damiir lihi yidhaahdo, kuwaasaa dal qabsanaya, waa wax laga yaabo in loo maleeyo xitaa. Waa wax laga yaabo, waa wax nuqsaan gelinaysa ciidankeenna dadaalka bixinaya, dowladdeenna dadaalka bixinaysa, shacabkeenna dadaalka bixinaya, wax nuqsaan gelinaysa oo aad u hoosaysa weeye. Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto iscaayo. Dad badan baa rabaya kuwaas, kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno oo microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalka ay sheegayaan, damage-ka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jiray kuwa ka dambeeyaba ay joogaan in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan. Arrintaas marka nimankaasi waa tabar darraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii o dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii